Tala meel kale la iiga soo raray laygu dhiqi maayo, dadkayga loogu talin maayo ee aan 15-ka sano ka dagaalamayay. Maanta ma oggolaan karo reer walaalahaya oo dariskayga ah inaan ku sameeyo. Waxaanu leenahay dadkani waxay wax ku yihiin wadatashi, wadatashi bay wax ku dhisteen, wadatashi bay kaga gudbi karaan xaaladda ay ku jiraan.
Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa u muuqata mid isqabqabsi iyo sidoo kale xaalado culus oo xilligan ka dhashay shirka dhammaystirka dhismaha SSC Khaatumo ay ka taagan tahay. Haddaba maxaa keena isqabqabsigan, muxuuse salka ku haya? Waxaan doonayaa daawadana muuqaalkan kula wadaago wararkii ugu dambeeya xaaladda culus ay kasoo cusbanoota magaalada Laascaanood, garaadada SSC Khaatumo oo go'aano kala gedisan ku dhawaaqay iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay xaaladda. Marka horese daawad nagu soo biir, isla markaana ka mid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garay shargarow la sii wada asxaabtaada taana qaybta falada nograab. Subax wanaagsan. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa lagu wada saacadaha soo aadan inuu ka furmo shirka dhamaystirka SSC Khaatumo, kaasoo u dhexeeya dadka shacabka ee ku dhaqan deegaanadaasi, gaar ahaana waxgaradka, odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale siyaasiyiinta deegaanka. Madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye Cali iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya Cali Xoosh ayaa ka furi doona magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool shirka aya ka tashiga iyo dhamaystirka SSC Khaatumo. Waxaana la filayaa inuu si guud magaaladaasi uga furmo. Magaalada waxaa ku sugan ciidamo istaabacsan iyo sidoo kale kuwa isdiidan, kuwaasi oo magaalada fadqalaalooyin kala duwan saacada lasoo dhaafay ka sameynaya. Waxaana magaalada u muuqataa markan inay geli doonto marxalad ka gedisa midii ay ku jirtay 96dii saac ee lasoo dhaafay, islamarkaana ka taagnaa aagga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa laleeyahay magaaladu waxa ay muujinaysaa marxalado kala duwan iyo sidoo kale heshiisyo kala duwan, kuwaasi oo magaalada dhexdeeda ka socda. Wufuud kala duwan iyo ergooyin kala duwan ayaa kusoo qulqulaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaasi oo ka kala yimid magaalooyinka Puntland iyo sidoo kale qaybo ka mid a magaalooyinka kale ee dalka. Xaaladda ayaa waxay tahay mid marmarka ka dambeysay isi sii bedeleysa, waxaana muuqata marxaladooyinku inuu isi sii bedeli karaan. Geesta kale daawadayaal, wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya ayaa saacadii lasoo dhaafa halkaasi kulamo kala duwan ka waday. Firdhiyana sidoo kale isaguna waxaa waday kulamo kala duwan, kuwaasi oo lala qaato odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta deegaanka iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada deegaanka. Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka mid ah odayaasha dhaqanka, gaar ahaana isimada looga dambeeyo aagga magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool, ayaa goordhowe shir jaraa'id ama goordhoweed oo xalay taha shir jaraa'id oo ku qabtay aaggaasi waxa uu kaga hadlay marxaladii ugu dambeeyey. Waxaana uu sheegay in wax shir ah oo ay aqoonsayin aaggaasi uusan ka jirin. Waxaana uu tilmaamay in talada aysan xabad waa talo uu ku diiday 15 sanana uu ka dagaalamayay in qof kale oo xakumo inuusan hadda ku dhaqi doonin mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed. Talabadaasi ayaa loo micneeyey mid ka dhana SSC Khaatumo, islamarkaana uu kaga soo horjeeday shirkan iyo dhamaystirkiisa. Dhanka kale, garaadka amabase garaad waa garaadka guud ee beelaha Harti ayaa isaguna si weyn go-aankaasi usoo dhaweeyey, waxaana uu ku tilmaamay go-aan taariikhi ah oo ka hirgeli kara deegaanada SSC Khaatumo. Si kastaba noqotay, marxaladahan ayaa marba marka ka dambeysa isi soo bedeli karaa, waxaana suurtagal ah in xaaladooda sii adkaadaan. Wixii warar ay kasoo kordhase wararka muuqaalada iyo warbixinada kuwaan xigan kusoo gudbi doonaa. Nabadgelyo.